Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli uu kasoo kicitimay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay banaanbax lagu taageerayo howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka wadan qeyba kamid a Soomaaliya, waxaana ka qayb galay dad aada u fara badan. Saxafiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay ka dhiidhiyeen xarigga magaalada Muqdisho lagu geystay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Wararka dibaddana caawa, daawadayaal, waxaa ka mid ah waddanka Nigeria laba masjid oo ku taalla waxaa weerar ku qaaday koox xubeysan, waxayna halkaasi ka fuliyeen weerar geystay khasaare kala duwan. Qodobadaas ayaa goordhow daawo doontan iyo qodobo kale. U daargarooba warkii oo faahfaahsan, saaxiibayaal.